Marka Dr. Maxamuud, su-aasheeda ugu horeysaa waxay tahay, maxaad u malaynaysaa wasaaradda caafimaadka maxay u rogaal celisay? Waayo waa tii markii hore Mutahi Kagwe uu lahaa mass testing ayaan samayn doonaa. Shalayna waxaad moodaa maaragtay inay kala fireeyeen. Say wax u jiraan?
Waa mahadsantaha Cabdi. Waana soo dhaweynaa daawadayaasha sida hore ay noo daawan jireen inay daawanayaan oo arrimahana ka hadlayno ay mar walba ka faa'iidaystaan.
Maxaad u malaynaysaa wasaaradda caafimaadka maxay u rogaal celisay? Waayo waa tii Dr. Maxamuud.
Mutahi Kagwe, sidaad hore u sheegtay, waxay noo tilmaameen ama nooga baaqeen bishan aan joogno bartamaheeda ilaa iyo dhammaadkeeda ilaa iyo 10,000 oo qof inay lasoo dhici doonaan cudurkan COVID-19.
Aad iyo aad.
Run ahaantii maanta waxaan joognaa 300 ka yar. 10,000 iyo 300 aad bay u kala fog yihiin. Waxyaalaha aad la yaabaysan marmar waxaa weeyaan waxa ay dowladdu kuu sheegaysa ma wax caafimaad oo dhab eh miya masana wax siyaasaysan waaye? Marka shicibkii way ku wareereen. Markii ay 10,000na lahaayeen oo aniga laftayda aan kuga ereeyey war 10,000 inay ka badata ayaa dhici karta. Maxaa yeele haddii aan fiirin bahalkan dhaqankiisa iyo dabcigiisa wadamaha kale uu ku dhacay, sidii wadamihii aan hore usoo sheegnay oo sidii Yurub iyo Maraykanka, markuu usbuuc joogo intaas buu noqonaya, markay 3 usbuuc joogona 100% iyo ka badan ayaa ku darsamaysa.
Si fiican.
So annagoo taas ka amba qaadayna ayaa waxaan sheegnay in 10,000 iyo kasi badan ay dad ku dhici karta. Annaga markii aan ka sheegayna bartamaha TV-da, dad oo isbitaal jooga masana wasaaradda caafimaadka uma hadlaynin, waxaan hadlaynay adduun weynaha wixii ka socda aan ka tilmaamayna.
Aad iyo aad.
Laakiin ayaga waxay noo sheegeen, maadaama ay iyaga awooddan hayaan, testing iyo baaritaankii ay gacanta ku hayaan, wixii ay noo sheegeen hataa wax ku dhow hadda kuma dhowin. Sababta keentay waxa la yidhahda modeling ay sameeyeen. Modeling waxaa weeye qiyaas. Waxaan qiyaasaynaa maanta intaan waaya, safartan intaas ay noqon doontaa. Laba shayba muhiim ay ku tahay. One, adigoo og inay arrintan badan doonto ay dhici doonto, isu diyaarantii muhiim ay u tahay in dad badan la tababara oo arrintan hadday 10,000 iyo 20,000 iyo sida la sheegay ay noqoto, dad caafimaadka lagu tababaro oo diyaar wey ah oo hadday intaasoo qof ay soo dhacaan ee qaban kara, in isbitaalihii la ballaariyey oo sariiraha la ballaariyey, in dhakhaatiirta laftooda wixii ay xiran lahaayeen, waxaan ay PPE dhahaan oo loogu talagalay in ay ka difaacaan cudurka inuu ku dhicin, lasoo badiyey, mask bulshada iyo shicibka loo keenay si aan iskaga diyaarin. Yacni markii lagu sheegayo marka tilmaamahaas oo lagu leeyahay waxaasaa dhici doono, saanaynu dhici doontaa, isdiyaarintu way ku wanaagsan tahay. Laakiin haddana waxaad moodaa, aniga rasmi ahaan waxaan aaminsanahay nambarkii la sheegay inaas jira maanta oo hadduuba ka badneen sidaan aaminsanahay. Laakiin keeska dhacay masana coronaviruska dadka uu ku dhacay waxaad ku garan kartaa keliya inaad baaritaan ku samaysa. Haddii waad og tahay waddankan maalinta waxaa la baaraa 1000 qof ka yar, 1000 qof mar laga baara, 11 qof, 10 qof ayaa laga helaa. Tabarta dowladda marka 10,000 qof keliya ay kusoo hertay inay baari karaan. Marka adigoo 1000 qof keliya baaraya maalin walba, ma dhihi kartid 20,000 ayaa keeskan qabi kara, maxaa yeele maba baartid. Ma awoodna uma haysid. Laakiin dadka ay u qaadanin, maadaama ay dadka dowladda ay dhahday April masalan bisha afaraad bartamaheeda iyo dabayaaqadeedaba waxaa la heli doonaa 10,000 maase 20,000, inay jireen aan loo qaadanin, waa jirtaa. Keliya waxaan arki hayna nambarada noola sheega waa nambarada rasmiga ah oo dowladda ay soo saartay, nambaryaalka dhabta oo jira maaha. Dadka ha kala fahmin, rasmi iyo dhab ay kala tahay. Rasmi waxaa waye wax official ah oo dowladda ay soo saartay oo ay dhahdii annaga waxaanaan baarnay, intaanaanu ku aragnay. Waana run, maxaa yeele intaad baartay unbaad wax ku arki kartaa. Maanta hadday 10,000, maantadaan aan joogna, hadday 10,000 ay baaraan, meeshii ay 10 qof ay ka heli lahaayeen waxay ka heli karaan 100 mase 200 oo qof. Markaan dhibaatada jirta waxaa weeye dowladda capacitygeeda iyo awoodeeda iyo tabarteeda ma dhamma in ay samayso shicibka dhamaal ay baarto sidii Jarmanka ay samayso camal. Jarman waad la socotaa, usbuucan soo dhaafnay ilaa iyo 600 ay baaraysa, ilaa 700. Baaritaankaas iyo baaraandegaasna wuxuu muhiim u yahay, Cabdi, waxaa weeyaan Germany maanta ilaa 20,000 lagu arkay cudurkan, 4,000 u dhimatay. Talyaaniga 20,000 camal, Talyaaniga maaha, wadamahan kale oo ku dhegan Jarmanka sida Ingiriiska.
Si fiican.
Waxaa lagu arkay 20-kaas oo kale. Waa fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Yani waxaan isbarbar dhigaa proportions.
Aad, si fiican.
Exactly numbers saas mu aha. Haddii ay German 20 lagu arkay oo 4000 ka dhimatay, Ingiriiska 20-ka lagu arkay ilaa iyo 15 camalaa ka dhimanay, masana 10-aa ka dhimanay. Yani nambarada Ingiriiska waa double, inkastoo caseska ay wada siman yihiin. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay Ingiriiska marka hore waxayba dhaheen bahashan ha iska socoto, wixii ku dhici ha ku dhacdo. Marka dambe ay gadaal iska bedeleen. Germanna waa ordeen, waa dadaaleen, mass testing ay sameeyeen, qof kasta ay gaari karaan ay gaareen, 600,000 oo qof ay hal mar ay baarayeen. Tii waxay u sababtay marka inay isdiyaarin badan ay sameeyaan, ay cudurrada caseskana ay isla egyihiin, laakiin dhimashada ay aad iyo aad u hooseyso. Germany, Turkiga waa saas oo kale. Waddankan waa ka duwanahay marka, maxaa yeele dadkaas tabar ay u hayaan ay ku baaraan.
Laakiin aan kaa dhex garo, Dr. Cali. Horta koley nin siyaasina waa tahay oo maaragtay dabcan hata ka hor baa kursi siyaasadeed u loolantay. Haddii aad fiirisid waxoogaa waxaad ku celcelisay dowladda inaysan awood u lahayn, laakiin haddana shacabka markuu maqlo World Bank ayaa intaasoo lacag bixisay, IMF ayaa intaasoo lacag bixisay, Jack Ma oo ah nin maaragtay billionaire oo joogo Shiinaha intaas oo test kits ayuu bixiyey, sidoo kale madaxweynaha dalka oo leh lacag 1 bilyan ayaan u qoondaynay maaragtay arrintan ku saabsan coronavirus. Haddii nuxurka cudurka uu yahay in la ogaado inta qof uu maaragtay cudurka saameeyey, dowladda maxaa ka khaldan?
Cabdi, cudurkan itaalkiisa iyo dhaqaalahaas aan sheegayna horta waa kala fog yihiin. Maalin dhaweed isbuucan soo dhaafnay, waad kala socotaan akhbaaraadka iyo goobaha newska in 200,000 oo bahalahan PPEs iyo testing kits la keenay. 200,000 aad uma badna. Waa tii aan kuu sheegay hadda, 200,000, 200,000 oo kits oo hal mar la keenay. Germanka hadda kuu sheegay 600,000 ay hal mar maalinta test gareeyaan. Annaga 200-aa noo imaatay. Labadaas boqol maalin kasta inaan kun kun mase laba laba kun test garayn aan rabnaa. Itaalka weli waa yaryahay, aad ay u yar tahay, inkastoo ayadana aan ka bixini karin lacagahaas, yani accountabilitygoodu intay aadaan, yaa isticmaala, ma sidii fasahaadkii hore oo nagula yaqaanay haddaan Afrikaan nahay ama waddan nahay miyaa ku jiro?
Si fiican.
Su'aalahaas waa soo gelayaan oo kama baxsan oo waa laazim, maxaa yeelay maxaa la dhihi, tuug gacanta hataa laga gooya hataa guma ha soo ma Marka waa dhici kartaa in fasahaadaas ku dhex jiro oo dhaqaalihiisa wanaagsan aan loo isticmaalayn, inkastoo hadda aan u haynin evidence masana waxyaala aan ku ogaan karno.
Gumca gargar ayaa dhaqdhaqaaqa.
Laakiin haba ahaatee, hataa haddee waxba laga qaadin oo tuugnimo ay jirin, waxbana ay jirin, weli tabartaas iyo itaalkaas oo bahalkan as keenaya COVID-19 iyo resourceka mase dhaqaalaha meeshaan soo gelaya iyo testing iyo bahalahan ay Jack Ma keen, waxaan oo dhan isuma dhow. Aad bay u kala fog yihiin. Akhbaarta waa ku fiican. Shalay waad arkaysa Amref waxay keentay sariiro, sariiray keentay 10 mase 20 wax saas camal eh.
Aad iyo
Newska waa kusoo celceliyeen. 20 sariir wax weyn maaha. Meeshaan waddankan Kenya aan joogno populationku waa 55 milyan. Maalintii waxaa soo dhici karta 1000 qof, 400 oo qof, 600 oo qof.
Aad iyo aad.
So wixii yaroon helna waa waxa aad aan ugu aragnay jaraa'idka, maxaa yeele qof walba wixiis haysta buu un sheeganaya. Laakiin waxaa aad u wanaagsan in dad badan oo ka gobollada gabanayaal ah ay dadaalhayaan.
Aad iyo aad.
Ay ka mid tahay Machakos County. Waxaan u malaynaa waad la socotay stadiumkii oo footballka lagu ciyaaray ayuu bedelay, wuu bedelay, wuxuu ka dhigay isolation center.
Aad iyo aad.
1000 sariir oo isolation ayuu sameeyey. Kunkii waxaa waaye dadkii lasoo karantiiliyey oo la test garayna ayaa lagu haynaya. Haddii caseka lagu arko mild ay yihiin oy fudud yihiin, meesha lagu haynaya. Hadday xogaho yara xanuunsan yihiin, mid kale la geyna. Hadday critical yihiin, mid kale la geynaya. Machakos waa county weyn, yani ayadaan tusaale ahaan usoo qaadanayna.
Fiican.
Waxaa ku nool 1.5 milyan shacabka degan. Wuxuu yidhi governorga waxaan haysanaa 10 ventilator. Yani 10 ventilator aad bay u yar tahay, laakiin iyaga markaas waa la badneed.
Aad iyo
Maxaa yeele waxaad haysanin hataa hal haddaad heshay waa kula badan tahay. Marka waxaan ugu celcelinaa taas waxaa waaye tabartii ayaa aad iyo aad nooga leeyahay.
Laakiin pointkaas ayaan rabaa inaan kaa dhexgalo, Dr. Cali. Dabcan horta county governmentyaasha waxaad moodaa In deeq baa la siiyaa oo maaragtay ama khayraad ama miisaaniyad ka socoto dowladda dhexe. Sidoo kale iyaguna waxay leeyihiin maaragtay revenues ama canshuur bay aruuriyaan. Hata ka horna countiga Machakos wasiirka caafimaadkaad ka ahayd. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, maxay u muuqataa in qaar ka mida countiyada sida Mombasa Cali Xasan Joho, sida maaragtay Cali Roba Mandera, sida Alfred Mutua Machakos, ummaddan kale maxaa ka khaldan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Arrin aan dadka inaan u bayaanina u baahan.
Si fiican.
Horta gaabanayaalkaas waa u hambalyaynaya. Run ahaantii saddexdaad sheegtayba, Cali Xasan Joho dadaal badan ayuu muujiyey. Maalin walba isbitaaladii ayuu ku muuqdaa, goobihii dadka lagu soo baarayay ayuu dhex taagan yahay. Cali Ibrahim Roba waa sida oo kale. Machakos waa sidaa oo kale. Waxay ku tusinaysaa marka county kastaba leadershipkeeda siday ku kala duwan tahay. Kuwa aan ka warqabin hataa inay bahasha ay socoto aan jirin. Ani run ahaantii dhulka anaga ka nimid Waqooyi Bari intaan Mandheera ka ahayn waa iska jijiifaan. Labadan county kale wax weyn oo ay qabteen ma laha. Keli waxa ay qabteen waxay un dheheen un meesha countiga la soo gelin. Qaarkood waxay ku faanayaan anaga case ma qabno. Case waa tuuran yahay, laakiin awood ay ku baaraan Ma hayaan.
Ma hayaan.
Yani waxaad awood u haynin Oodna dadka aad u proof garayn karin, ummadda aad tusi karin, ma qabno maba dhihi kartid.
Si fiican.
Wajeer iyo Iyo Garissa laazim caseska waa ku badan yihiin.
Iyo Garissa. Aad iyo aad.
Weliba dhaqanka Soomaaliyeed markii loo sii fiiriyo in nidaamkan iskugu dhex jirno waa ku badan yihiin.
Aad iyo aad.
Arrinta dhaqankana waa kusoo noqon doonaa, waa arrinta Soomaalida.
Aad iyo aad, waa usoo laaban doonaa.
Maxaa yeelay sababta aan leeyahay Wajeerna waa qabtaa, Mandheerana waa qabtaa. Aniga si fiican insha Allah u faahfaahin doonaa.
Sawa. Sawa. Marka miyay kula tahay maaragtay haddeertan dadka karantiilka lagu hayo oo inta badan haddii aad maaragtay wararka soo baxayo ayaa waxay muujinayeen ama waxay ka turjumayeen xaalad adag ayay ku sugan yihiin. Qaar ka midaba waxaa laleeyahay xitaa waxaa laga yaaba maaragtay inay maaragtay ay isla hadlaan, sababto qofka waxaa laga yaabaa intaas oo maalmood ayuu karantiil ku jiray. Waxaadna moodaa maaragtay wixii laga cararaya in haddana meeshaas un maaragtay social distanceka ama kala fogaashada ay yar tahay, isku meel maaragtay in wax lagu wada cunayo, isku meel lagu qabaysanayo, ama xitaa suulida ay hal meel ay tahay. Marka at the end of the day nin dhakhtar ayaa tahay, nin maaragtay arrimaha dowladda sida loo maamulona maaragtay wax baa kaga baxsan. Miyay kula tahay haddii maanta lagu weydiiyo dadaalka dowladda Kenya ay wado markii loo fiiriyo cudurkan coronavirus, wixii aysan awood u lahayn waa gaarkeed, laakiin guud ahaan dadaalka maxaad ku tilmaami kartaa?
Dadaalka dowladda ani ra'yi ahaan aad inuu u gaaban yahay ila tahay. Waxay ugu gaaban tahayna waxaa waaye, haddiiba dowladdii ay amarna siinaysa oo ay noo sheegaysa war dadkii nidaamkan ha u dhaqdeen cudurkan maadaama uu imaaday oo safmarkii oo dadka laynaya, waxaan doonaynaa annagana sidaan aan ku kaalmaynaynaa, iyagana dadka mas-uuliyaddan aan ka rabnaa. Waxaa la yidhi Soomaalida mahmahdeed waxay ahayd sheekha wuxuu kuu sheegay Raac, laakiin soo u dhaqanaha Samaynin.
Si fiican. Ha raacin. Aad iyo aad.
Waxa noocaasa dowladda noogu muuqdo, maxaa yeelay waxay samaynaysaa, waxay noo sheegaysaa kala dheeraada, gacmaha dhaqda, aan laysu imaadeen. Waxyaalaha ay dowladda samaynaysa meesha quarantine-ka keliya kuma eka. Marka ciidamada waxay samaynayaan
Taas waan u imaan doonaa, quarantine haye.
Ha, quarantine markan waa meel dad laiskugu keenay oo high school mase boarding camal eh ama hotel camal eh. Dadkii waa isku dhex jiraan. Qaarkood meesha ayaa lagu iloobay aad moodaa. Ani waxaan garanayaa dad 3 week ku jiro, 3 usbuuc ku jiro oo aad malayn karaysid yani stresska iyo dhibaatada haysata. Inkasta oy muhiim tahay qofkii shakhsi ahaan haddaad dhinac ka eegta dulqaadka ay muhiim tahay oo asagana hadduu qabo bulshada uu badbaadinaya, hadduu asaga laga helana as badbaado helaa qofkii oo la daaweyni kara.
Aad iyo
Laakiin qofkii aan qabin mase qofka 14-ka maalin ay u dhammaatay in degdeg loo soo bixiyey ayaa muhiim ah. Hadday ahayn adigii waxa controlaya oo maamulkahay oo xukuumaddihay ayaa haddana u keenaya qofkan khatartii as cudurkan ku heli lahay. Waynu umana eka dowladda arrintaas inay u dhagan nugushahay. Wax badana tviyada iyo goobaha kale oo jaraa'idka luuqadaha kala duwan laga sheegay, Annaga keliya ma sheegin, usbuuc hore iyo usbuuc horena waa ka hadalnay. Ma wa eg in tallaabo weyn ay ka qaadi haysa. Hadda waxaan liigu yiri uun aan maqlay hoteelo iyo goobo kale ayaa yara ballaariyeen. Waddanka dhexdiisa ilaa iyo 33 quarantine, dadka lagu karantiil, 33 meelood oo dadka lagu karantiila ayaa hadda samaynahayaan. Marka waa arrin culayskeeda leh, baaxad weynna u baahan, resource badanna u baahan. Waad garan kartaa 33 meelood oo dad lagu karantiila lafteeda ma yara, laakiin haaba ahaatee dadka meesha lagu karantiili lahay qof fiyow iyo waxaa dhici karta iyo qof cudur qaba inay isku dhex jiraan. So waa inaad meeshaas ka duusho hadda dadkan si aan ku kala dheerayn karnaa, hataa sariirahooda say isugu dhawaan karin, musqulaha ay isticmaalayeen ventilation masana dabeel fiican ma marays. Waxyaalo badan waa inaad fiiriso. Keliya ma aha uun qofkii waan soo qabanay, meeshaan aan ku tuuraynaa ilaa aan ka ogaanayn. Yani bini aadanimo maaha waxaas, waana inay dowladda ay ka waana qaadato arrintaas.